Iyo kii nabcaab iyo kii cuqdadii qabee iyo kii wax kale iga aaminsanaa inaad aryaal nin aanu leefyafkaa ku badan may aan kala garbaxne soo wada fariista. Easy. Aan kala garbaxne soo fariista. Wax kale aniga maaha. Waad i eedayseen oo halkaasaad i keentay. Mid i habaara, mid i dhaha madhalays baa ilaah kaa dhigo, mid i dhaha ilaahay naartaa kugu fogay, mid i dhaha waa katolio oo lafta minaan wada hadalnaa doonaya. Wow, waryaa kaale baasha isbuucii horaan xirnaa. Soo safka soo wada gala. Waa haddaa artana isfahan, haddii kale waa iska tegi kartaan. Easy way. Soo imaad eedeyn, soo xumaan igamaad sheegin, soo qalad igamaad sheegin. Just halkaan kala garbaxno. Soo wada gala. Haddii kale this is my not choice kayga. Wax ku dhaafay male. Wax ku dhaafay male. Ilaa hadda 13 daqiiqan ku jiraan leef. Eegaa yar saaxib waa jecla gurigaa rabaa inaan hadda keensado. Isagoo cad weliba, laakiin isagoo cas maaha. Lagama helo halkan Jarmalka alaabtaas. Lagama helo wallahi kaa saaxib. No way. Qof kastoo halkaa ku jira gacanta noo sii saara. Inoo wada sheergareeya. Qof kasta inuu halkaa imaada raba. Saan u wada sheekaysano ka galgarbaxno. Mawduuc kasta aad igu eedeynaysid ama maskaxdaada ku jira. Saan u kala garbaxno. Ilaahay nagu ogyahay. Ragnimadeeda iyo meeqaamkayga garaadkayga nagu ogyahay rabaa inaga garbaxo. Soo wada fadhiista. Sidii raggeeda iga garbaxa waa intaa beso. Haddii kale inaad erayaalo habaarkan iyo xumaantan iyo xaqaada igu lahayn iyo dhibaataada igu lahayn maalin kasta igu sheegan. Niga jiibaad iga dhigtee. So noo sii sheer gareeya. Let's go. Na wada hadalnaan doonaya. Waa intaa besun. Haddii kale maalin soo eeg kommentiyada waxaan arkay qof aan weligaan aqoon. Wuxuu dhahayo ma dhalays Allah kaa dhigo. Ilaahay naartaa kugu fogay. Ilaahay wax damba kuma siiyo. Ilaah soo marat waxaad igu habaarsan inaad ogaat. Soo fariiso sidii raggeeda iga garbax. Haddii kale inaad iga dhammow waxaad igu habaarsan waa khalad. Yeah. Waan iilka aakhiro ma saamaxo. Waa intaa besun. Aakhira badan adduunku yarya. Iyo aakhira le kaa soo hor istaajin aan kaa garab baxo. Markaad bilowday no fucking below. Aniga mawduuciyaan wataa. Su'aalaad ininka igu haysataan, dhibaataad igu haysataan, eedeen aan weligay weligaan oo TikTok soo fariisan ma aragtay. Waa Sharmaarku la bacsanay, waa Sharmaarku xumaa. No, because waxaanaad igu eedeynaysaan waa beerkayga, waa wadnahayga, waa qayb jirkayga ka mid. Because not me ani qofka dambaabay, waa adiga. Qof aad aqoon baad ku dambaabaysaa. Block them. I will block fucking them all, man. It's not me. Waa kaa bixi karaani. Because waad i taqaanaan. Horta qofkaan hayaa wey waa Sharmaarke inaad riyaalo. Halkaa ininka ay soo fariisiyeen. Not nafteeda kumaan soo fariisan. Game ma ciyaaro. Live ma soo galo. TikTok-iga taga. Saddex labada maalmood ugu dambeysaan sawira soo dhiganay. Hadda may maqlaynaa saaxiib yaa. Dan baa iga dhacda. Oo waan shaqaystaa. Oo xalaal baan cunaa. Oo halkaa risiq uma soo doonto. Cidna uma soo fariistee. Ubadkaygii baad igu eedayseen. Oo waxbaad iga sheegteen. Halkaa ma soo fariisataan ma kala garbaxnaa. Sida boqorada. Qodob yar baa rabaa igala hadla. Baradhadan mehe buu macaan anu Sharmaarkana dhegeysta. Baradhadan igula ordaysaan qabyaaladan ka baxa saaxiibiya. Ma wada sheekaysano qodobadeen ma ka wada hadalna. Aniga waxba baradhaa igu soo tuurin. Waan ogaa meeshaad u jeedaan dhulbahanta iyo baradhay waxaa ka baxa Sharmaarkana shakhsi baan ahay. Anaad ii eedaysan ma kala garbaxna. Waxba baradhay ha soo turtuurna qabiil iyo qurna ka aada. I don't believe fucking qabiil saaxiibayaal. Aniga shakhsi baana shakhsi baad eedayseen ma kala garbaxna. Taasaa muhiima.
Taasaa muhiima, ma kala garbaxna. Waxba bardhaha soo riridin. Waan oga, waan oga, waan ogahay waxaad wadaan, laakiin saan kala garbaxnay, ma wada hadalna sida gobteedii. That is me for me important way. Not nafis walaal, walaal anu nafis waan haystaa oo waalid baan leeyahay aan ku nafiso, oo dad baan leeyahay aan ku nafiso. Meehe dadkan maskaxda ka jiran oo shaqaan haystaa aan ku nafiso. Shaqadu waa istireexa nolosha ka mid. Soo qodobaan isku haysanay, ma kala garbaxnaa? Waxba qabiil ha ku ordin, anu qabiil ka hadli maayo. Sharmaarkaani ma kala garbaxnaa? Waxbaad igu eedayseen, ubadkaygii baad igu eedayseen, bas halkaasaan iga mara, waa easy. What's the topic? Topic waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed, ummadda diinta muslimka haysata, ummadda magaca Soomaaliyeed wadaagta, ummadda afka Soomaaliyeed ku hadashoo dhan. Anoo Sharmaarka Cabdi Maxamed, waxbaad igu eedayseen, yar iyo weyn, hooyo, aabe, walaal, gabar. Halkaa wax baan kusoo koobayaa. Walaashay halkaa laga yaaba inay daawanayso. Walaashay shalay haddayna ogeyn ama shalay ay aaminsaneed inaan cadowgayga ahaa ama aan dhibaato u geysanayay ama ubad aan ka qaadanayay, maanta way og tahay oo waxay ku og tahay dareen bay leedahay, waana wada hadalnay. Mid kalena aan iigu daro mawduucayga ugu muhiimsan. Wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato, samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahaya, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeen inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskaan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taasi aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri. Halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kintaastee, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska daystay, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saada baan dhahaya. Midnaan ii sheeg haddaba, mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeya Soomaalidiina. Labada wiilaad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa, waxaad lahaydeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaah iska daysana saxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa, ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam, inaad erayaal. Midna waan koriyey anuuna weliga ubad korin, anuuna weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey. Waan ku dadaalay, waan jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkiina martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. Soo hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aanu soo jeedin. Lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So midbaa rabaa inaan iga codsada Soomaali Maxamed. Midaan iga codsan waxay tahay, nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiibo. Anigaygaa kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarka Cabdi Maxamed. Amaan soo korin aabay anig, waxaan la soo koray hooyaday, ilaa iska daystee. Hooyo waa i daawanaysaa umalayn, ilaah cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray.
Adeerkaygana ilaa iska daysta, aabbahayga dhala waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayaan maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahay nugu ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa liisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabbahay iyo aabbahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac dhalan, haddii labadood halkaa loo istaajinaan aabbahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey, maalin xumaan maan dareemin. Taanoo liigu soo koriyey. Haddana ashaan markaan Casaam korinay, xaqii liigu soo koriyey baan isagana ku koriyey, weygii liigu soo barbaariyey baan isagana ku barbaariyey. Ininkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo mid ogaada, bini-aadanka halkan wax wadwado dhahaa ninka xaqiisi lama siin, kalama siin, adigan xaq kaagama baahni. Walaashay dii dhashay wiilkaan xaq uguma baahni, qof kalena xaq uguma baahni, isagaan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhay kaa saddexaad, wiilkan dhalay horta soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, oo maanta sanad gaar bay ugu dambeysay, maantana waa 3 sano dheeraad buu jiraa. Intaa markuu jiray bay ugu dambeysay, hadda waa sanad markuu jiray bay ugu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Ye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana isku ekeen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanadii dheeraad aanu arag baa walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go'aan waxaan ku qaatay oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga." Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn, because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagooga baqayn xumaan ku sameeyo. Lase ilma aad ininku markhaati ka tiideen, ilma adiku shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynaya, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya." Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maantana i dhahdaan, "Oo isagaa dilaya"? This is not qof maskaxal, taas ma kuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniye oo jacaylka aabbanimo inuu aabbaana anaa nii sheegaya, laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddex, anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ii joogta, anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugama kama rabin, hooyadii sambaati ugama diyaarsanayn, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina uu iga qaatay. Waa intaa besun bay ahayd. Maantana haddaa dhadan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, waddadii aan dana rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyarana waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaan kaan dhalay waxaan dhihi lahaa, "Arhaysa baayo, kaa weyn igu soo wareeji," because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda mise la fahanteen labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kale aan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qabta dhalabaya, kan ma taha, qaado, gada isagoo dhan cun, laakiinse kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqi aabanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya, wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymida, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaan. May weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaya. Ubadka ad igu eedaysaan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan samayn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaalina waxaan arkay qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusana, garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh.
Mahida yani qof balaa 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 iska hadal kuwa micno. Nabigana subana sal alla alay slam wuxuu yidhi haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaamku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaa iska soo fadhiiso, nin facaya ka sheekee, gabar gogoradeed ka sheekee, waxaas qajaanimaanu aqaana. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anagu malihin. Haddaad fahmaysaan haddii kaleba, annagu fircan u mali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa i leh, oo dad baa mustaqbal iga sugay. Umaan soo fariisan halkaa maalin kasta cunugara ileeg ama cunugaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war horta kaalaya. Dadka qaarkood baan la yaab kuwaa waxay waddada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badan waxay ahayd nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa wallaahi Sharmaarka Talyaanigu jooga. Saanaan isku eeg war Sharmaarka kalu ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa rabaa inii sheego, ubadkaygu waa ubadkayga, waxaanan jeclaysana nafteeda ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeeda ay aaminsanayd, maanta way ogtay qofkana. Hadday shalay ogeed inaan cadowgay ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda waa qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo. Inaad eryaalo rag habeen waxaan daawanaya leebka inta soo saareen, Sharmaarka waa eedadii, kan waa sidaa. Hortaas kiinbaro iga raali noqdo, nin qabiil meey oo qabiil iyo shaqadeyda waxaas shaqadeyda ma ummadda Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa Hawiye walaa waxay tahay waa i wada simeeyeen. Nin kasta oo walaalii noqda, kan wanaajiya walaalkay, ka i xumeeyana waa qof iga xun. Ilaahu muuhaada baan kurkan adeerkay dhalay, hadduu xun yahay hush baan dhahaya, walaan qabiil ugu soo dhawaysanan, walaan ehel ugu soo dhawaysan. Ka i wanaajiya walaalkeeya, ka saaxiibkeeya saaxiibkeeya, ka meel wanaagsan seexiya meel wanaagsan seexinaya. Qof baan ehel kusoo dhawaysan, qof baan qabiil kusoo wareysan, qof baan qabiil ugu hiilin, qof baan ehel ugu hiilin. Hadda masla fahanna taasna. Mid baa rabaa haddana iska mar iga raali noqdo. Dad baa rabnaa Soomaaliya waa daawanaysaa, rag baa rabnaa inaan kala baxna halkan. Raggan aan kala baxayna waxa weeye dadka nasabiyadeyda inkiray. Mid baa rabaa inaan ii sheego, dadka nasabiyadeyda inkiray, haddaan wejiga aan xaar nii marsado, dad kale maaha, waa dadkan ka dhashay, waa calanka halkaa taagan, waa dadka baradhada hadda igu soo tutuuraysaan islahaydan Sharmaarko qabiil iyo qurun buu aaminsay, waa dadka calanka aan ka dhashay. Hanii sheega haddaba, idhegaysta haddaba, in yar baa aniga garbaxo. Dadkiina nasabiyadda dadka ka saara, adigoo cunug yaroo kaadida iska dhaqin, halkaa maalin kasta qof usoo fadhiista dharaga facayo kuleegaad ka sheekaysid oo ka fallaqoodid, meeshaad waqtigaad cilmi ku baran lahayd, meeshaad xalaashaada shaqaysan lahayd, bas Sharmaarka oo sii seexanahay shaqa taga ay ku mashquushaa. Idhegaysa haddaba, anaa iskaa baraya qofkaana. Anuu waxaana Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac, dhalashana cidna uguma baahan. Hadda ma fahanti waxba baradhaha soo tuun baa qaali gadaal u degin, rag baan saysana kheyr qabto, gabdhaha lamamba xamadhow, gabdho iga adeegin, iska soco baay. Anuu Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhahaa. Waan is ognaa raggaan la hadlayo, way ismaqan yihiin, wayna idaawanayaan. Indhahaaga fur, dhagahaaga fur, aamin, ku soo toos, ku seexo inaan caaqilkaaga ahay, inaan garaadkaaga ahay, inaan nin Cabdi Maxamuud ahay. Waxba ha isboodboodsin, waxba halka islaamaha soo saashaan. Sharmaarka waa sida ay kaa kaadhi. Dadkan ka dhashana waa taqaana, waa dad caaqilin, waa dadka kuu taliya, waa dadka garaadada, waa dadka maskaxda Dhulbaanta ah. Ogow marka hadda adoo jilicsana fuftad intaa ku leegta maalin sina halkaa ficid ka caytid. Weliba mid kaleana kugu daro, shalay dadkaad caayaysay, dumarkaad caayaysay waa dumarka Dhulbaan. Allah $5 baa la siiyey dumarkaa lahay, waa lacaya, waa $5 la siiya, waa dumarka Dhulbaanta. Adeer haddaba anu nin Cabdi Maxamuudana, dadkan ka dhashane waa dad sandaladiya, waa dad cuqaala, waa dad garaadaa. Hadda ma isfahna taas? Waa dad garaadaa, waa caqliga Dhulbaante. Haddaad wasakh tahay, anu wasakh noqon maayo, because haddaan wasakh noqoto dalkan ka dhashay baa wasakhoobay. Haddaan maalin kasta baraaci noqon dadkaa ka ahay baan waa saasaad maalin kasta wasakda ila doonaysaa, wasakdaad ila doonaysaa. Waan ogahay meeshaad igala xifaartamaysaan. Iga raali noqda. Laakiin laba qabiil baa raba halkana kala baxo. Majeerteenkuna waxay ii duqaynayaan yacni Dhulbahanta ahaan, Dhulbahantuhuna waxay ii dilayaan Cabdi Maxamuud ahaan bay ii dilayaan. Anaa runtan ii sheegay inaad riyaalo cidna sinjiyada igama saari karta inaad jicif awliyaan. Anaa hadda ku dhahay, anaa beri ku dhahay, anaa saa damba ku dhahay, midna aamin. Anaa kuu taliya, Anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaana ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Maxaan ku yidhi? Anaad ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Sandaladaadi baan anaana iga amar qaadanaysa. Ama fuusto igu soo riix ama xaar igu soo riix, hoosteeda lagu hegaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'aadin, safka gadaal baad ka raacaysa, anigana mu'aadinkaagii baana, mu'aaqinkaagii baana. Bac kasta iyo xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin. Kusoo teexo, kusoo tooso. Midna nii sheego inuu nin qabiil meeye. Gobolkaa Bari baan ka imi, Burcaan ku dhasho, Boosaasaan ku barbaara. Boosaasa qabiil kastaa dega, Jileec iyo Jareer, Madhibaan, Israa'iili, Yuhuudi, ku mid kastaa dega. Haddaad qabiil igu dilaysaan, ha igu dilin ragnimadeeda, igu dil sharmaarka ahaanteeda igu dil. Haddaad qabiil igu dilaysaan, adeer, si ragga isoo bareer, ha igula gamban dumarkay iyo ubadkaan dhala, ha igula gamban. Sida raggeeda iisoo bareer. Maxaan yidhi? Sida raggeeda iisoo bareer. Jooji jilicsanaanta. Ismaqlaynaa qofkaan la hadlayo ii fahmaya. Waxba fuustaa soo riixin, adoo i yaqaan qofkaan ahay, adoo og inuu garaadka uu awoogaya, Garaad Saleman awoogaya, adoo og caaqilka guuda ogaay inuu awow adeerka yahay. Haddaba waad i garanaysaa qofkaan ahay. Ha isku dayin mar dambe marka haddaba inaad mayeeraanka iyo dumarka kusoo hoosgamatid. Face to face sida raggaa loo soo hor istaaga. Doqon aan naga doqonsanayn baad. Midnaan kuu sheeg, markaa magaca Dhulbahanta ku hadlaysaan, soo ininku ma ahayn raggii shalay dumarka Dhulbahanta caynaya lahaa $5 baa dumarka Dhulbahanta la siiya? Soo ma ahayn ininku? Yuu haadee, bal hadla. Yuu ahaa qofkii lahaa shalay halka Dhulbahanta lacag yee ahay? Soo ininka maa? Hadeer anaa runta nii sheegaya. Hadday laa qabiil noqotana kaa laandheeraysan, hadday darajo noqotana kaa darajo sareeya, haddii caqli iyo aqoonna tahayna kaa caqli badno, kaa aqoon badno. Taa ku seexataana kusoo toos. Hadday edaab iyo akhlaaq noqotan, dadkan ka dhashay baan ka keena. Hase oran qof aamusan.